Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiye ku-xigeennada, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclahay inaan bogaadiyo doodda xildhibaanadu ay ka keeneen ama ka qabaan in laga doodo arrimaha taabanaya dhaqaalaha, cashuuraha iyo guud ahaanba maamulka maaliyadda iyo maarayntiisa. Waa arrimaha goluha iyo xildhibaanadu ay u igman yihiin inay si caafimaad qabta oo ku dhisan xilkasnimo iyo mas'uuliyad iyo aqoon intaba ay uga doodaan. Dooddaas waa soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay inay golaha ka socoto, wakhtina la siiyey. Intaa kadib, waxaan jeclahay inaan waxyaalo halkan laga tilmaamayna aan faahfaahin ka bixiyo, iftiimin ka bixiyo, toosiyo, waxyaalo kale oo muhiimana aan tilmaamo oo quseeya qodobada laga hadlayay. Sida aad og tihiin, mudanayaal iyo marwooyin, duruufaha dalkeennu ku jiro, qaar dhaqaale iyo qaar amni, idinkama warramayo. Xogogaal baa u tihiin, waad ka warqabtaan. Macnaheedu ma aha in wax walba ay noo toosan yihiin oo haddii maaliyad laga hadlayo iyo haddii dakhli laga hadlayo iyo haddii maamul dowladeed laga hadlayaba halkaynu rabnay aynu gaadhnay. Dalkeennu wuxuu soo maray geedi socod dowladnimo oo maalin walba meel laga qaadayey, meelna la geynayay. Qabyooyin waaweyn baa jira oo u baahan in la toosiyo, maalin walbana waa la toosiyaa. Haddaan idiin tiriyo keliya inta arrimood ee inta yar ee aan joogay keliya aan toosinay, ma soo koobi karo. Welina waxaa jira waxyaalo fara badan oo u baahan in la toosiyo oo ay naga go'an tahay inaan ka shaqayno, toosinno, sharciga waafajinno, casriyeyno. Afeeftaa kadib, dhaqaalaha markaynu u soo noqonno, golahani isaga ayaa ansixiya miisaaniyadda qaranka sannad walba. Miisaaniyadda waxaa lagu jaangooyaa kharashka dowladda iyo dakhliga dowladda labadaba. Waa ka xukuumaddu ku shaqayso ee saldhigga u ah. Waxaa kaloo jira shuruuc kale oo khusaysa maamulka iyo maaraynta miisaaniyadda. Waxaa jira shuruuc kale oo khusaysa maamulka dakhliga. Waxaa ka farcama intaa xeer nidaamiyayaal, qaarna sharcigu farayo in golaha wasiiradu soo saaro, qaarna sharcigu farayo in wasiirka wasaaradda maaliyaddu soo saaro. Cashuurta maanta aan ka hadlayno ee cashuurta gadista ee xildhibaano dhowr ah intay halkan soo istaageen yidhaahdeen ma laha saldhig sharci. Waxaan rabaa inaan tilmaamo oon sii kabo xildhibaanadii halkan iga horreeyey ee tilmaamay saldhigga sharciga ay ku fadhido, oo ah in cashuurta gadista lagu jideeyey sharciga 1984. Si loo ballaariyo saldhigga sharciga cashuurta gadista ee 1984-tii, baarlamanka hadda aynu joogno ama golaha hadda aynu joogno iyo labada golo oo isu dhan iyo golaha xukuumadda iyo madaxweynaha oo halka ugu dambeysa sharciga lagu saxeexa ah, intuba waxay saxeexeen in sharcigaa hore ee 1984 ee 5%-iga dhigayey saldhiggiisa la ballaadhiyo, 5%-gaasna la qaado. Intaa keliya sharciga miisaaniyaddu kuma eg. Waxa uu ii faray oo igu farteen sharciga xeerka maaraynta xeerka miisaaniyadda 2024 inaan fuliyo weliba Lana imaado farsamooyinkii lagu fulin lahaa. Marka nasiib darra weeye inuu intuu xildhibaan soo istaago yidhaahdo sharci saldhig sharci ma leh. Xisaab baa layga rabaa, xisaab xidhkeeda ay weydiin kartaan, sidee loo qaadaa, xaq baa loo leeyahay. Intabana diyaar baan u nahay inaan ka jawaabno. Weliba intaa waxaa dheer, cashuurtani cashuur daah furan oo hufan weeye, oo qofka Soomaaliga ah ee cashuurta bixinaya iyo khasnadda dowladda aan qof islaami u dhexaynin. Marka uu lacagtiisa diro, automatically ay khasnadda ugu dhacayso. Waxaa dhici jirtay dhacdana marar badan in qof muwaadin oo cashuur bixiyey oo laga qaaday inay siyaalo kale u lunto, oo maalin walba tallaabooyin laga qaado. Waxyaalaha u baahantiin aad nagula xisaabtantaan, eegtaan, kuwaasaa ka mid ah. Waxaa intaa dheer, waxaa og tihiin mas'uuliyadda dowladda saaran ay tahay in la guto adeegyada dastuuriga ah, in la bixiyo kharashaadka ku baxaya, ay ka mid tahay waxbarashadu, ay ka mid tahay amnigu, ay ka mid tahay caafimaadku, ay ka mid tahay mushaharaadka dadka Soomaaliyeed ee shaqeeya adeegyada dowladda qabta, in maalin walba la bixiyo.